Daawadayaal, soo dhowaada. Dowladda Soomaaliya maalmahan dambe waxay waday howlgal ku saabsan dadka dhaqan xumada wada ee baraha bulshada in lagu nadiifinayo iyo dadka magaalada gudaheeda keenaya ganacsiga daroogada ee dadka Soomaaliyeed ku dhibaataynaya. Sidoo kale waxaa jirta in dadkii dhallinyarada ahaa ee Soomaaliyeed meel kastoo dunida ay ka joogaanba ay wadaan in ay dadka diintooda ay khalkhal geliyaan. Magaalada Nairobi waxaan ognahay maalmo ka hor wiil dhallinyaro ah iyo gabadh in ay si xun oo aan anshaxa diinta ka baxsan ay war u gudbiyeen, taas oo baraha bulshada la isku dhex marihayay, jiil fara badanna ay ku dayan doonaan. Dowladda Soomaaliya qeybta anshaxa booliiska waxay sheegeen qofkii lagu arkaa asagoo sarwaal jeexjeexan qaba ama jeegooyinkiiyo madaxa si qaldan u xiiran haddii la arko in ay xabsiga ay u taxaabahayaan. Saaxiibkay Gooni ayaa ila jooga oo bal arrinkaa aan wax ka weydiin doonaa dowladda Soomaaliya sida ay wax ku wado. Dadka shacabka Soomaaliyeedna kii mucaarad ahaa iyo kii muxaafid ahaaba labaduba aad ayay oola dhacsan yihiin qorshaha hadda dowladdu ay waddo. Gooni, soo dhow.
Aad iyo aad waa mahadsanta maad, waa dhawa.
Balse ad aragtaa dowladdu howlgalka ay baryahan ay ku wado dadka dhaqan xumada ku wado baraha bulshada?
Horta mahada, waa arrinta hadda socoto, waa arrin wanaagsan. Dowladda Soomaliya mar hore inay bilowda la rabay, sida dadka qaar ay qabaan, laakiin hadda howlgalka socdo, wacyigelinta ee telefishinada laiska wacyigelinayo iyo sida hadda dadka loo xirxirayo waa arrin wanaagsan. Kicinta bulshada, waxyaaba dhaqan xumada, caayda, maxaa la yihahdaa, sheeg dhaqan xumada inta badan baraha bulshada ku jirto oo aada loo faafinayo, arrintaas waxaa la rabaa in laga hortago. Dowladda hadda ay wadana 100% way ku ammaanayaan sida mahada wararku ay sheegayaan. Waxaana jirto in dad baraha bulshada si xun marna dowladda caaynayo, dhahay marna Xasan Sheekh Maxamuud aan dilaynaa, mar dhahay inta lama yeeli karo, mar dhahay Sayid Cali lama toogan karo. Kuwo kale waxaa jiro qabiil iyo dhul isku haysto, kuwa waxaa jiro dhaqan xumo kale ayaga u gooni ah oo baraha bulshada ku hayo, sida hadda gabadhii Nairobi markaa uu wanaagsanay ninkii Rudaan la dhahay, dalaq dam iyo waxaa la aqooni sheegaysa. Marka si markaa u fiiriso arrimaha bulshada aad ay markaasi dhaqan xumo uga socotaa. Matalan waxaa arkaysaa wiil iyo gabar meel fadhiyo oo sheekeysanayo, gabadha gadaal ka imaanaysa, gabadha shuminaysaa, wiilaasoo dul istaagayo, wax wiilka shumiya iska dhiga oo aa laga dhiga xilada maxaa shumis meesha buuqa ka dhacay, waxaa leeyahay baraanka waay. Marka waxyaabahaas kale dhaqan xumada kamid tahay.
Waa lasoo qabtay wiilkiisaa sameynaya, hadda xabsigu ku jiraa. Waxaa kaloo jirta wiil dhalinyaro ah oo asagana habeenkii xalay ahaa mise shalay meelaha lasoo xidhay, oo asagana gabdhaha intuu yimaado macawi soo xidho sida urgida ariga ku jiro kale waa laloodaa ku dhihaya, oo marna dhahayo walaali xagasha ii laabiyo, waxaan ii samey gabdhaha baraha wadada shaaraca meesha laamiga bartankiisa yuu gabdhaha garab orda jiray. Kiina waa la xidhay oo dowladdu xabsiga ayay dhigtay. Marka waxaan leenahay horta dowladda qorshaha ay wado aad iyo aad baan ugu ammaanaynaa in ay dadka dhaqan xumada ay wadaan wada ay dagaal ay kula jirto. Waxaa jirta dad ganacsato ah oo soo geliya daroogo aad u fara badan, taasoo shacabka Soomaaliyeed dhibaato xoogan u geysanaya. Daroogada qofku waxaa isku jira sida kiniiniyada, irbadaha, qofkuna hadduu isku duro xitaa waxay ku sababi kartaa sidii wiilkii daraad hooyadii ku dilay oo kale, Wajeer oo kaleba iyo kii Kismaayaba, inuu qofku xitaa waalidkii waxaan wax xishmada uun siinin oo dadku agdhow xitaa u layo. Marka waxaa la dhahay bukusiyaa lagu soo qoriyey, meelo ganacsiyay joogaan, laakiin shalay wuxuu sheegay taliyaha booliiska qaybta dabagalka iyo anshaxa in ay ku guuleysteen oo ay wataan dad aqoon leh oo waxaan garanhaya in ay booliiska ku jiraan oo dhakhaatiira. Arrintaana la ogaaday si sirdoon ah intii loo tagay naga gada dhahay, arrinta ay soo xaqiijiyeen, kadibna meelaha dadka gaday oo dhan booliisku tallaabo adag ayay ka qaadahayaan.
Horta mahada waa sax. Si marka loo fiiriyo daroogada horta noocyo badan ay ku kala baxdaa. Hadda Soomaaliya kale horta inta badan way ku haysaa, Kenya iyo wadamo kale, Africa ilaa iyo Yurub daroogada dhib ay ku haysaa dadka Soomaaliyadan ka hadlayna. Mahado marka waxaa jirto daroogadu waa kala duwan tahay. Daroogo waxaa jirto gudaha lagu sameeyo, matalan waxyaaba waxaa jira calaq la dhaho oo qamriga, sida hadda Kenya oo kale janga ayaa laga yihahdaa. Jangadaas waa wax uraayo oo fiicnayn. Soomaaliya waa laga sameeya caana geel iyo waxyaaba inta la isku khamiiriyo ee wax lagu daraa. Kaasoo kale waa midda joqoraaga ama dadka darbijiifyada ay cabaan oo Soomaaliya oo kale. Mid kale waxaa jirto kiniinyaal tramadol iyo wax la yihahdo la cuno oo overdose inta la isticmaalo ama wax lagu daro, isagana drugs ah. Waxaa kaloo jirto cirbado oo cocaine iyo balaayo oo xididada laga qaato. Waxaa kaloo jirto qamri lasoo dejiyo oo ka qaalisan waxaas oo dhan, oo asagana maxaa leeyahay si hoosey ah loo kala gado. Marka drugiskaas waxaa lagula dagaalami karaa dad dowladda ku jiro ayaa ka ganacsada. Ganacsataa keento, dad dowladda ku jirana soo maraan.
Marka dowladda ku jira maysan sharci qabanayn hadda iyagoo ay wadaan wax qaabdarro ah?
Hadde waxay leeyihiin mahadoo kale aanay garanay, waxaa leeyahay mahad alaabta kartoomada oo wato usoo gudbi dekada uga soo bixi, gudaha la keenaya. Gudaha marka la keeno ayadoo la jeegarina lasoo bixinaya, canshuurtina waa la dhiibaa.
Markii la keeno gudaha gaarigaas
Amar soo lama bixin karo oo amar ka imaaday taliyaha ciidanka ugu sarreeya booliiska ama madaxweynaha uu amarka fulinayo in bokis kasta la baaro.
Hadde box kasta waa la baara, box kasta waa la baara, laakiin dekeda qof u magacaaba mogta.
Waa in amar la duldhigo dadkan.
Qofka dekeda u magacaabana lasoo maraa lalaalusha. Qofka lalaalusho kii dekeda ugu sare hadduu adigu soo waco oo yidhahdo mahad alaabtiisa lama baari karo, alaabtaada lama baarayo.
Sax.
Marka marar badan dhacda, mar waxaa dhacda laba container oo khamri la qabtaba magaalada Muqdisho eelaboorka lagu qabta, Puntland mid lagu qabtaa dhacday, eelaboorka Hargeysa khamri lagu qabtaa dhacday. Marka Soomaalida meel kastay joogaan daraagiska waa ka ganacsadaa.
Soomaalidan khamrigan iyo waxan maxaa ku afeeyay? Muslim bay sheeganayaan.
Waxaa ku afiyay dad cabaa jiro oo waaweyn oo mas-uuliyiin oo dadka qaar aad u malaynayn, ganacsataa jirto, mas-uuliyiin oo dowladda ku jiro oo cabaa jiro. Dadkaasaa la rabaa. Marka hadda waxaa maqlaysa taliya Qoslay ninkii la dhahay iyo raggii la socday waxay dhaheen annaga qamriga waxaan ku shuban jiran dhalada kookada, kookiina cabayna loo malaya qamrigan, dhaladana waa tuuri jirin, koogta madow loo malaya inay cabayaan.
Ha, marka koobta madooba loo malaha inay wataan oo ay cabahayaan oo bilakaarantaga.
Ha, marka maxaad dareemi kartaa dad dowladda ku jira waxaan inay isticmaalayaan ayaga naftigooda.
Aada u weyn, aad ciidamada dhan baa wada cababay.
Waa loo baahanya marka in ciidamada la dhex galo. Waa sababta dowladda ay u tiraahdo ciidan aan macnaha balod lahayn aan qorayna, ninka xaafidul qur'aan waa u baahannahay, sargaal aan ka dhigayna, tababaraan siinayna. Waa sababta dowladda ay u leedahay. Sababta waxay ogaatay in draagiskan iyo waxaan ku dhex jiro wax crypto currency oo la ciyaaro oo waqti laysaga lumiyo oo lacaga jiro, waxaa jira beri lasoo dhaafay, waxaa jira waxyaabo kale oo expert loo isagana oo ciyaaraha waxaa loo dhigto oo sharadka ah, waxyaabahaas oo dhan waxay ku dhex wareegayaan.
One expertkan waa kii Sayid Cali uu ku dilay xaaskiisa.
Waxaas ku dila.
Taasuu aad u ciyaari jiray, habeen kastana lacag buu ka qaadi jiray.
Ha.
Kadibna habeen habeenada kamida lacagtii bay ku adkaysay, sida wararka hadda xogaha aan ka helin.
Ha, xanaaqa meesha ka Ha.
Marka waa la murmay. Kadib arrintii waxay dhalisay in markii dambe uu gabadhaa u dilay.
Oo gabadha dilaa. Hadda xaaladiisa meesha maraysa dil doosha lagu xukumay. Marka waxyaaba waxaa jira aad ka fiirsanin oo laakiin si sabaqa kugu galay. Qamriga iyo daroogada eelaboorka iyo meel kasta iyo kontaroolada waa lagala dagaali karaa, laakiin waa marka la helo ciidamo nadiif ah oo saraakiisha ka sarreyso, saraakiisha ka sarreysa ee amniga haysto oo macnaha matalan ciidamada amrayo, waa inay markaas yihiin rag adag oo yidhahdaan wax qamri la yidhahdana askariga soo daayo waa xarig, wax maxaa la yidhahda daraagis magaalada lagu dhaari karna waa xarig, dekada elboorka Muqdisho wixii laga soo dejiyena haddii la soo gudbiyo elboorka iyo agaasimaha iyo dadka amniga u saaran ayaa xarig ah oo maxaa la baaritaan rasmi la sameeyo.
Oo iyagu waxaanaan cabaynin.
Taas guul ayaa laga gaari karaa. Inta badanna eelaboorada inta waxaa lama soo marsiiya, waxaa lasoo marsiiyaa dekada ama jidadka oo meelo kale inta Puntland iyo meelo kale laga soo dejiyo in dhulka lasoo marsiiyo oo marka qaar ciidamada dowladdu ay iska gudbiyaan aa dhici karta. Taasoo kale halis waay. Marka waxaa loo baahan yahay ciidamo daacad ah, saraakiil amni oo loogu kalsoonaan karo. Matalan hadda markii qaraxyada lasoo gudbin jiray magaalada Muqdisho, qaraxyada zaidi ahayd.
Sax.
Hadda qaraxyada lama soo gudbiyo, taliyaasha waa la bedelay oo ciidamada booliis military ciidamada ha ku lug lahaa, soo ma jeedid.
Kul ciidamadana ku lug lahaa dhibkaas.
Hadda marka haddii aan daraagiskan gudaha ku jiro iyo midka banaankaba control weyn loo sameeyo, isbeddel weyn aa dhici karaa aaminsana waana shaqeynaysaa qaabka hadda way ku wadaan.
Aada weyn. Dad waxaa jira ayagana sidaas kale ee ganacsiga oo huteelo waaweyn iskale laftooda. Dowladdu waxay sheegeen aroosya in lagu dhigo, aroosyada meelaha lagu dhigo ilaa 6 saac wax ka badan ma socon doonaan, waa lasoo xidhaya huteelada ayaga laftoodana. Kalaabyo waxaa jira xeebta Liido ka furan oo dad Soomaaliyeed ay leeyihiin, kuwaas oo ayagana lagu cabo oo waxdan lagu dowladdu kuwa maxay ka qaban doontaa?
Kuwaas waa waxyaabaha aan sheegayo, waa dad ganacsato dhaqaale haysto, dad saraakiil oo dowladda ku jiro, wasiirro iyo xildhibaano dowladda ku jiro ayaa waxaan ku dhex jiro. Hadday waxaan ku dhex jireen waxaan masi soconayn, soo moga. Waa run, xeebaha xeebta Liidoo kaleeto iyo Jaziira iyo meelo kale waxaa ka furan meelo lagu caweeyo, meelahaasna shiishada iyo balaaya lagu cabaa. Dowladda marka waxaa la rabaa inta waxaan arkaya madaalo inta baxo oo maqaayadaas tago oo dadka garaacayo oo dadka waxeynayo, waxaa ka sii fiican in la yiraahdo cidda lagu arka shiishad ayadoo markaasi meelba u furatay waa ganaax intaasoo kun oo dollar ah.
Waa intaasoo lacag, intaasoo xadhig.
Cidda lagu arko ayadoo cabaysana waa xarig iyo intaasoo kun oo dollar ah. Waxaas markii la mamnuucay suuli karaan.
Sax.
Magaalada Muqdisho hadda guryaha yaallaan baa shiishada, haddii kale meelihii lagala soo cararay oo meelaha qaar laisugu galayo oo ciidamada ay galayaan la arkay, waxay bilaabeen inay baashi soo iibsadaan, guriga lagu dhex cabo. Waxaa arkaysaa ilmaha lagu dhex cabaa shiishad, maxaa malaynaysaa?
Ayaga hala.
Ayagana marka dambe baashay cabaan, waxaan hooyo cabaysa ama aaba cabay aan fiirnay leeyihiin. Marka waxyaabahan guryaha xataa la baaro oo la yiraahdo cid alle cid shiishad ka soo urto, baasha bahal ur badan oo qarsoomaysa maaha.
Sax.
Cid alle cid qamri iyo shiishad lagu arko waa intaasoo kun oo dollar iyo intaasoo sano xabsiya haddii la yidhahdo, waxba lagama arkeen magaalada. Dowladdaa ka kaabisay, dowladdaa la rabaa inay u soo jeesato waxaan shuruucay ka soo rarto.
Wuu ka dhamaan lahaa.
Matalan magaalada Muqdisho hadda qashin banaankaada laguma arki karo. Haddii gurigaada biyo ka soo baxaan wasaq oo alaab dhar ah ku dhaqatay ee banaanka u baxaan, $50 ganaax waay.
Dowladda hoosaa ka qaadayso.
Hadda.
Ha, hadda waxaa kaloo jirta qashin haddii gurigaada lagu hor arko waa ganax $50 waay, oo qashin banaankaada laguma arki karo qashinka.
Marka nadiifba guri magaalada qurux bay noqotay.
Meel Ha, nadiif magaalada, ha. Qashinka waa isugu ridaysaa, meela ku ridaysaa bac, qofaa ku imaanaya kaa qaadaya, bishii $5 iska bixinaysaa.
Dee dad geedaha cunin masaa lagu sameeyaa.
Waa wax wanaagsan. Marka waxaa la rabaa marka dowladda ayadaa wax badan ka qaldan yihiin. Jaadka inay waddan ka joojisaa la rabo. Daraagiskan waxaan jaadka la gaday inay tirahdo jaad ma imaan karo, ciddii qaad iyadoo qiilaysa lagu arko waa intaasoo sano xabsiya, ciddi lagu arko qamri iyadoo cabaysa kasii daranba waa dhabal xabsi, ciddi la arko iyadoo shid cabaysa waa intaasoo sano xabsiya. Dowladdaa laga raba inay arrintaas tirahdo, laakiin dowladda hadday qaadka soo dejiso ay ka qaadanayso canshuur, ay tirahdo qamrigii iyo waxaan joojinaynaa, maxaa la yidhahda, shishadii, ma soconayso. Waxaan waa isku daraagis. Qaad wax faa'iido leeyahay male. Dadka Soomaaliyeed iyo askartan wax dilaysa, waxaan ordaayo arkaysa, indha cadeynayo, afka wada cagaaran.
Laakiin gooni waxaa laleeyahay qofku qaadka keliya hadduu cuno oo wax kale uunsan ku darin, dadka dila badana ma noqonayo, laakiin dadka caba wey dadka aan keliya cuno.
Qaadka qofka cunaayo qaad keligiis ma cuno, kaniini qaadka lagu dhex rugaa jiro. Qof kasta oo qaad cuno kaniini cunaa.
Marka waxaa u sahlahaya inuu qofku qaadka oo mar hadduu cuno waxyaala kale way u fududaan.
Ha, qofka qaadka cuno kaniini oo ku daraa, haddii uu sigaarna ku daraa. Marka intaas daragaysa isku tag jirkiisa helaa. Marka maskaxdiisa dhan indhihiisa fuula markuu kaar yimaado askari qori wato oo qaad cunayo oo kaniini ku dhex ruugayo, hadduu adiga ka hor yimaado oo wax ku dhaa wixii haddaad diido isla marka dam waay.
Ismooga xiskiisa.
Halis waa, xiskiisa maqan. Ha, marka waxaan dhihi lahaa daraagis egi daraagis wuxuu rabo ahaadee, si dadkan bulshada nadiif u noqoto ha laga wacyigeliyo, wacyigelintana ha socoto, qaabkan xarigana ha socdo, dowladduna ha joojiso waxyaabahan daraagiska la soo dejinayo. Qaadka koobka aan aaminsanahay.
Aada weyn daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa anshax xumada booliiska Soomaaliya ay kula dagaalahayaan dadka dhibaatada ka wada baraha bulshada iyo dadka muqadaraadka cuno dhammaantoodba dagaal ay dowladdu kula jirto. Waxaan leenahay dowladdu arrinkaas aad ayaan ugu taageersanay.